Halkani oo ah deegaanka Qoolbulole oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey beebabka biyaha qaada, kuwaasi oo loogu talagalay inay biyaha ka soo qaadaan dhaamka weyn ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Qoolbulole, kaasi oo dhowaan xadhigga laga jari doono maadaama uu wakhti xaadirkani yahay mid si buuxa u dhammaystirmay. Deegaanka Qoolbulole oo ka mida deegaanada dhaca xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay adeegyo muhiim ah oo ka mid a dhanka arrimaha bulshada, waana kuwan dadka deegaanka oo ka markhaati kacaya adeegyadani laga hirgeliyey, uuna mahad celiyey mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankani oo gacan weyn ka geystay waxqabadkani kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanka Qoolbulole.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Mahad labaad waxaa leh oo maanta halkan aanu mahad ballaaran uga jeedinaynaa haddaanu nahay deegaankan Qoolbulle iyo odayaashiisii. Waxaa halkan noogu yimi oo maanta aan u mahadnaqanaa soona dhoweynaynaa tiim ka socda biyogelinta magaalada. Magaalada ayaa biyihii la soo gelinaya, waxaana laga soo qaadaya dhaamka u jira ku dhowaad kilomitir ama nus kilomitir meelaha. Waa mashruucii ugu dambeeyey. Waxaa jira mashaariic kale oo badan oo deegaankan laga qabtay. Runtii intii xukuumaddan Kulmiye talada haysay kala dambeysay ay joogtay deegaamadan degmadan Salaxley ama degmadan Qoolbulle, mashaariic badan ayaa laga qabtay oo aanay xukuumadihii ka horreeyey ilaa tii Soomaaliya ilaa kuwii Somaliland ee ka horreeyey aanay waxba ka qaban. Runtii waxaan odhan karaa degmada Salaxley iyo deegaamada hoos yimaado Qoolbulle kow ka yahay mashaariicda ugu badan waxaa ka qabatay xukuumaddan talada waddanka imika haysa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa oo mashaariicdan ka soo shaqeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, xildhibaan Qodax oo isaguna runtii aad uga soo shaqeeyey, Cabdi Bedel oo isaguna oday deegaankan ka soo jeedo runtii horumarinta aad uga qayb qaata, dhalinyaro imika Xamse nagala joogo iyaduna dhalinyaro deegaankan ka soo jeeda iyo odayaal iyo guddi iyo iyaguna way jiraan. Runtii waxaan leenahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay oo muruq iyo maal iyo maskaxba gelisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah boardingkii oo imika socdo oo la wado oo qaybi dhammaatay, fayskii hore dhammaaday, bal dhaamkan biyo xidhaankan dhaamkan weyn oo isagana dayactir lagu sameeyey ama repairing oo isna imika dhammaystiran oo buuxo, kaa biyihii imika laga soo qaadayaa. Waxaa jira MCH-ka oo dawooyin badanna la keenay, qalab wax lagu shaybaadhana isna la keenay, jiinkii weynaana imika lasoo wado. Waxaa jira sida saldhiggaas oo kale, meeshani waa meel waa magaalo xuduudeed, runtii amnigeeda iyo camaaliqeeda iyo mukhadaraadkeeduba aad buu badnaa. Intii saldhiggaa la dhisay aad baa loogu nafisay. Waxaana rajaynaya in bilayska iyo gaadiid kaleba ay u soo socdaan oo loo soo kordhiyo. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay mashaariicda, wax qabsoomay iyo waxaan qabsoomin oo soo socda way leeyihin. Waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysayna u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa usoo dhaweynaa horta dhallinyartaa saaka noo timid ee sida biyogelinta. Intaa ka bacdi halkan waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud, oo aad iyo aad damcay inuu wax ugu taro dalkiisa iyo deegaanku ka soo jeedo. Markay sidaa tahay, waxqabadka ee horaan sheegayaa waxa weeye waxqabadka hore boodhankii waa qabyo, waana la dhisay. Allahuma salli calaa Maxamed. Balligina wuu diraabanaya, wataa beebka laga soo jiidayo, saldhiggii wuu shaqaynayaa, gaadhigii wuuna ag taagan yahay, saldhigoo wuu shaqaynayaa. Isagana ciddii keentay baanu isagana uga mahadnaqanaa. Biyogelintu way noo socotaa. Shaybaadhka baalkii wax lagu shaybaadhaya waa naloo keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa ka maqan jiinkii istaadhayey, iskaana si deg dega naloogu ballan qaado, waanu sugaynaa. Qoladii biyo riigga 7 cishay nala joogeen, way ka shaqeeyeen, sarfayn bay qaadeen. Markii ay dhammaystireen iyaguna waxay yidhaaheen si deg degaan usoo noqonnaa, arrinkaa loo gelayaa. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Ciddii ka shaqaysoo dhan asxaanta Ilaahay ha barakeeyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay in si macaan macaan baa arrinkaas u socdaa, si macaan baa arrinkaas u socdaa, ma garanaysaa? Dowladda, dhallinyarada, Muuse Biixi Cabdi, dhammaanteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ciddii wax noo tartaba xasanaadkeeda ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan joognaa degmada Qoolbulole. Waxaan u nimi howlo shaqo oo ka socday. Sidaad ka warqabtaan, degmadan Qoolbulole mashaariic badan oo laga fuliyey baa jira.
oo ay ka qabatay dowladdeenani. Mashaariicahaas qayb ka mid umbaan maantana u nimi. Maanta waxa aanu keennay beebabkii biyaha lagaga soo jiidayey balliga weyn ee lagu keenayey tuulada magaalada dhexdeeda. Waxaa jirta mashaariic badan oonu ka qabanay Qoolbuulale. Mashaariicahaas annagu dhalinyartii baan nahay, waanu soo qaadnaa, dowladdu baanu ka soo qaadnaa. Afar shay baa ugu muhiimsan nolosha bulshada ee caadiga ah. Afarta shay waxaa ka koowa amniga, laba waxbarashada, saddex caafimaadka, iyo in qofku helo biyo. Afartii shayba alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta Qoolbuulale wuu ka haqab baxay. Waxaananu halkan uga hambalyeynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Master Maxamed Yuusuf, iyo xildhibaankayga isaguna Cabdinaasir Master Qodax, oo runtii mashaariicahaas nooga soo qaadaa dowladda. Dowladdana waxaan leenahay aad baad mahadsan tihiin, sida fiican aad noola shaqaynaysaan, annaguna waa idigu garab taagannahay biyo ballaadhinta. Waxaa sidoo kale maalintii dhaweyto usbuucan ka hor isagana Qoolbulo laga qabtay researchkaasoo laga diyaariyey sidii loo heli lahaa biyo oo riig baa islahayn insha Allah laga qodo dhowaan. Markaa researchki insha Allah feedbackiisii waxaanu rajeynaynaa in insha Allah sida ugu dhaqsaha badan laga soo jawaabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa, maasha Allah.
Ka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahad labaad waxaan u mahadnaqanaa inamada dhallinyarada ah ee runtii magaaladan deegaankan Qoolbulle, degmadan Qoolbulle wax weyn u qabtay. Hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ciidanka amniga ee saldhigga ay tahay, hadday dhakhtar tahay, Ilaahay baana noo suuro geliyo. Ilaahay baa mahad leh. Inamadana aad baan ugu mahadnaqanaa, waa u ducaynaynaa, waana waajib ay lahaayeen inay guteen oo waddankooda ay u qabteen. Insha Allahu dowladdana iyo Somalilandna sidaa si leeg ayay wax u tari doonaan. Waxaanu leenahay yar afar kelmadood oo gabayna waan ku soo xidhayaa. Daada naga yaray waxa fasheen waan ku diirsaday, Allaha idin daayee, xil baa naga dulqaateen. Duca waalidiyabaa qabtaan deyma awliye eh, wixii nala dasraba gabayga waan idinku deeqsiine. Dacalka isqabsada, ciidankuna ha isku duubnaado. Dadkii calanka doondoonistii gobonnimo iyo degaldhigii guusha, dadkii calanka suudha ba idin dhalay dooxadaa herere. Sidiinaa rag diirdiira baa dira cadaawaaye, libta dibicsanaan laguma helo daalinkaas sida ee hadakaamina waa inaad darar cusbaysaan.
Horta aad iyo aad u salaamayaa dhallinyarada dakarka ah ee deegaankooda aad iyo aad ugu shaqaynaya, ee gaar ahaan aanu la sii shaqaynayno, ee muxuu ahaayey biyogelinta, dawooyinka mar walba la garab taagan. Waxaa la yidhi qofka markuu deegaankiisa uu wax ka qabto ama uu gurigiisa wax ka qabto ayuu qarankana wax u qaban karaa. Agaasimaha arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf waa nin aad iyo aad u karti leh. Hore ayuu noogu sheegay in tuush lagu meydhanayo. Insha Allah tuushkii ballankii uu qaadayna maanta tuushka waa lagu meydhanaya, waa taa biyogelintii la wado ee guri walba la gelinayo biyihii. Hadalkii uu yidhina wuu kaga dhabeeyey. Taasna waxa weeyaan agaasimaha oo Qoolbuulale aad iyo aad miisaanka u saaray. Waxaan leenahay agaasime, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa biyaha iyo howlaha aad waddo. Boodhankii baad ayaa dhagax dhigteen oo la samaynayaa, balligii baan ayaa dhismay oo biyihiisii maanta magaalada la gelinayaa, saldhigii baa shaqaynaya. Wax allaala wixii ay magaaladaas u baahnayd baahiyaheedii ilaa riigiyo u dambeeyey waad qabatay. Insha Allah aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Horumarkaa aad Qoolbullo ka samaysana waa laguu og yahay. Wax allaala waxaad Qoolbullo uga baahatana hiil iyo hool baan kula garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Soomaaliya.